Maanta oo ay taariikhdu tahay 1442-ka bisha Rabiicul Awal 25-keedii, kuna beegan 11-ka bisha 11aad 2020, waxaynu u fadhinaa madashan barakaysan oo lagu maamuuso sanadkiiba hal mar kulanka waalidiinta iyo maamulka markiska iyo macallimiinta oo dhammaystiran, in laysku warsado oo waxyaabihii sanadkaa inoo soo qabsoomay lagu kala warqaato. Haddaba wax la bilowdo lagu bilowdo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Waynu ku furfuranaynaa, arday baa inoogu furfuri doona insha Allahu tacaala, Maxamed Mustafa. Ha soo dhawaada ardaygaas. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ilaahay hawna daa'ima xifdigaa wanaagsan iyo codkaa wanaagsan uu noogu akhriyey. Hadda waxaynu kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijka horeynu soo socon doonaa maamulaha kelimatu mudiir Mahad Xuseen Axmed si uu halkan inoogu yidhaaho kelimadu ka habboon. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله، الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى، وأجلها نعمة القرآن، وأنزل كتابه فحفظه من الزيادة والنقصان، ويسر حفظه حتى استظهره صغار الولدان. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadoo dhan iska leh, muncimka ah ee inoo nicmeeyey, Allah inoo ogolaaday fadhigan qiimaha badan inaynu isugu nimaadno. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay, soona ajiibtay baaqii iyo yeedhmadii aan u dirnay. Aad iyo aad waxaanu ugu sii mahad celinaynaa hooyooyinka oo inta badan ayagu nala shaqeeya oo maantana hoolkii soo camiray. Raggana inta timi waanu u mahad celinaynaa, inta maqanna insha Allahu tacaala waan u cudur daaraynaa, maadaama laga yaabo inay howlihii iyo masaariiftii ku maqan yihiin. Intaa kadib walaalayaal, maanta waxaanu idinku yeedhnay innagu ka kooban maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii, isku soo duuba bahdii reer Markasuraxma Alkhayri, barayaashii iyo dadkay wax u dhiganayeen, inagoo ka kooban waxaanu idinku yeedhnay inaanu insha Allahu tacaala warbixin kala qaadanno, talooyin iyo tawjiihaad aynu isa siino, maadaama muddo dheer imanka aynu kala maqnayn. Kulankii waalidiinta aynu qabannay wuxuu ahaa bishii saddexaad 11-keedii 2020-ka. Muddadaa imanka waxa weeyaan 7da bilood ku dhow ayaynaan markaa waxa weeyaan is arag oo inaan isu imanin si koykooya mooyaane si wadarahoo dhammaystiran. Marka waxaanu jeclaysanay inaynu insha Allahu tacaala bal xogta, maadaamaynu wadaagno wax fara badan, inaynu xog kala qaadanno, idinkuna aa xogta heshaan, wixii talooyinan aynu isdhaafsanno.
Waxaa kaleynu u mahad celinaynaa marti sharafta inagala soo qayb gashiya culimaaudiinka, ayaguna ina soo ajiibay inay kelimaadka halkan inaga yidhaahdaan iyo tawjiihaadka. Waxaynaan marnaba ilaaweynin muxsinkii u sabab ahaa intan oo dhan inay isu timaado, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ugu horeyn, haddaynu warbixin yaroo kooban aynu markaska ka bixinno, markaskan Markasuraxma Alkhayri waa markas loo aasaasay inuu u adeego kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barista kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa. Waa markas ay markaa waxa weeyaan loogu talagalay sida maraakista kaleba inay ka soo baxaan jiilal iyo dad xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilman wa camalan. Ahdaafta noocaasa ee markaskuu leeyahay si aynu u xaqiijinno ayaa waxaynu isugu nimi inteennan oo dhan inaynu wadaagno oo ahdaafta aynu isu sheegno, kadibna aynu ka wada shaqayno ahdaafta iyo yoolkaasi aynu gaari lahayn. Markasku Markasuraxma Alkhayri wuxuu ka kooban yahay qeyb lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, marka laga yimaado qeybta higaada iyo markaa waxa weeyaan farbarashada. Markaskaas wuxuu ka kooban yahay markaa qeybta taxfiidku laba qaybood: qayb arday yaryari ay dhigtaan oo ka kooban 250 arday, iyo ardayda waaweyn oo iyaguna dhigta 120 dumara. Qeybtaasi waa qeybta taxfiidka oo ay ka howlgalaan macalimiin gaaraysa markaa waxa weeyaan 14 macalin. Waxaa kaloo iyadana inoo raacda oo beri dhoweyd aynu aasaasanay, inoo hirgashay, falilahi alxamdu walminna, qeybta ardaydu marka ay Qur-aanka dhammeeyaan. Ardaygu wuxuu u baahan yahay markuu Qur-aankii barto, higaaddii markuu soo dhammeeyo, Qur-aankiibuu higsanaya. Qur-aankii markuu dhammeeyana wuxuu u baahan yahay meeluu sii higsado oo uu eegto, haddii kale wuu niyad jabaya markuu Qur-aankii dhammeeyo. Iyadana waxaa inoo hirgashay, falilaahi alxamdu, qaybta lagu dhigta qiraa'aadka iyo tasxiixa oo insha Allahu tacaala macallinkeedii inoo joogo, arday badanna insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo iyadana aynu diyaarinay oo iminka dufcaddii ugu horreysay ay dhigtaan qayb lagu barto culumta shareecada iyo maadiga oo aan ugu talagalnay ardayda Qur-aanka dhammaysay. Iminkana qaybtii ugu horreysay insha Allahu tacaala ay dhigtaan. Qaybtaasi waxay dhigtaan gelinka hore qaybta maxadka shareecada, gelinka dambena Qur-aankoodii bay subciyaan, maalinta Khamiistana waxay qaataan qaybta maadiga ah. Runtii asaaskeennu wuxuu ahaa Qur-aanka in ardayda la baro, tarbiyada iyo diintana laga dhiso. Qaybta maadiga ah iyadana waxaanu ugu soo darnay maadaama dadku intooda badan, waalidka iyo ardayda labaduba u hanqaltaagayaan, ardaygii iskuul buu u baahan yahay, ardaygii maadi buu u baahan yahay. Iyadana waxaan ka fursan weynay bal sida ardaydii markaa waxa weeyaan waxbarashadooda isugu dhammaystiranto inaynu qaybtaana aynu helno. Qaybtaasina way inoo shaqaysaa, maalinta Khamiista ayay dhigtaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadeenna soo socda inaynu isugu nimaadno iyadoo labada qayboodba ardaydii ay ka soo qalinjebiyeen. Qaybahaasuu markaasku ka kooban yahay dhammaantood waxaynu ugu talagalnay inay isdhammaystiraan, oo ardaygu markuu higaada soo dhammeeyo Qur-aankii uu dhigto, markuu Qur-aankii uu dhigtana taxfiidka Qur-aanka uu dhammeeyana qaybtii tasxiixa iyo ijaasaadka iyo qaybtii maxadka diiniga uu gudbo. Barnaamijkaasoo isku dhammaystiran marka waxa weeyaan ardaygaasi aynu soo saarno Ilaahay idankiisa arday dhinacii maadigana ka dhisan, dhinacii culumta shareecana ka dhisan, dhinacii taxfiidka Qur-aankana ka dhisan, arday culumtiisu ay dhammaystiran tahay inaynu soo saarno weeyaan hadafkeennu. Maxadku waxyaabaha kale uu qabto waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan bulshada wixii lala wadaagi kale wacyigelina la sameeyo, hadday tahay muxaadaraad diiniya oo bishiiba mar halkan lagu qabto, iyo markaa waxa weeyaan tababaro ama daayarta lagu tababarayo barnaamijyo kala duwan. Waxyaabaha kale la qabto waxaa ka mid ah madrasadda dhexdeeda ah tartana ardayda dhexdeeda ah oo ay markaa waxa weeyaan wada wadaagayaan ardayda yaryar iyo kuwa waaweyn oo gaar ahaan dumarka u badan. Waxaa kaloo iyadana jirta oo ardayda loo qabtaa barnaamijyo ay kamid lagu dhiirigelinayo si ay markaa waxa weeyaan dee u jeclaystaan Qur-aankii ay dhiganayeen, oo ay ka mid tahay in rixilaad loo saaro iyo markaa waxa weeyaan meel ay kusoo ciyaaraan. Macallimiinta laftooda, iyaga laftooda waxaa loo qabtaa dowraad iyo tababaro si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado.
Inahaasi waa akhbaarta iyo goobteennan acmaasha ka socota oo kooban. Kulamada noocana, walaalayaal, aanu idinku yeedhnay, ujeedooyinka iyo hadafka aynu ka leenahay waxa weeye inaynu xoojinno xidhiirka ka dhexeeya waalidka iyo markiska oo isku xidhnaadaan, oy kow ka tahay. Waxaa laga yaabaa waalidka qaarkood inay ugu dambaysay markiska maalintay ilmahooda qoreen, qaarkood sanawaad dhiganay, qaar qur-aanka dhameeyey baa laga yaabaa maalintuu dhameeyey in la arko, qaarkoodna aan la aragba. Marka kulamada noocan ahi waxay keenayaan markaynu isku dhiirigelina war ardayga in laga warhayo oo ilmihii maalinta uu gafo ama dembi sameeyo un inaan waalidka imanine, maalmaha kalena in la yimaado oo marka waxa weeyaan laga warhayo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa labadaba. Waxaa kaleynu iyadana hadafkaynu ka leenahay ka mid ah inaynu dareenno mas-uuliyadda ubadkani waa mas-uuliyadaynu wadaagayno, gaar ahaan hooyooyinku waa madrasadii koobaad ee ubadkani uu soo mareeyey, annagu madrasadii labaad baanu nahay. Haddii madrasadda koobaad ilmuhu tababar wanaagsan uu kusoo qaato, ilmaha si fiican loo soo tarbiyeeyo, akhlaaqdiisa iyo idaabtiisa lasoo dhiso, halkanna wuxuu noogu imanayaa isagoo dhisan ayuu dabeedna wuu sii dhismayaa. Haddii laakiinse xagga guriga aanu ka soo dhismin oo ilmihii aan laga ilaalinin waxyaabaha xumaynaya, aflagaadada iyo cayda, waxyaabaha heesaha iyo waxyaabaha la midka ah ee ilmihii akhlaaqda ka dilaya haddaan laga ilaalinin, halkanna ilmihii ku hagaagi maayo. Taana markaa inaynu isku dhiirigelinno ayaanu halkan idinku yeedhnay. Qof waliba wuxuu jecel yahay ka markaa waxa weeyaan isagu balwadaha ku dhex jiraa wuxuu jecel yahay ilmihiisu inaanay balwadaha gelin. Ka waxyaabaha xun ku dhex jiraa wuxuu jecel yahay ilmihiisu inaanu waxyaabaha xun dhex gelin. Qof waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo qofka ugu wanaagsan. Haddaba si uu u noqon lahaa qofka ugu wanaagsan, annaguna waxaa hadafka iyagu yahay Markasuraxma inaynu soo saarno qofka ugu wanaagsan. Maadaama waalidkana hadafkiisu yahay qofka ugu wanaagsan, madrasadiina yahay qofka ugu wanaagsan, waxaynu ku soo saari karnaa inaynu inagoo isku dhammaystiran ka wada shaqayno siduu u noqon lahaa qofkii ugu wanaagsanaa ee ugu akhlaaqda wanaagsanaa ee ugu aqoonta wanaagsanaa. Taasina waxay u baahan tahay inagoon kala maqnayn inaynu wada daweyno mushkiladda imanaya. Waynu ognahay bee-ada inagu xeeran waxyaabo badan baa ka jira oo mashaakila. Mashaakilka noocaasa haddaan layska garabsanin oo layska kaashanin waalidka iyo macallimiinta, waxa weeyaan iyaduna markaa waxa weeyaan inoo hagaagi mayso. Waxaa kaloo iyadana aan dardaarmaynaa oo iyadana aanu hadaafta aan u qabanay ay ka mid tahay, walaalayaal, ubadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waa nicmo weyn, waa nicmo u baahan in lagu shukri noqo, waa nicmo u baahan markaa waxa weeyaan, waana nicmo layna weydiin doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina weydiinaya, aabbahana wuu weydiinaya, hooyadana wuu weydiinaya. Marka iyadana inaynu mas-uuliyadda inagoo gudanayna inaynu sida ugu ansabsan uga wada shaqayno. Waxaa kaloo aynu iyadana dardaaranadeeda ka mid ah aynu insha Allahu tacaala waalidiintana ku dhiirigelinaynaa, walaalayaal, qur-aanka waxaynu dhigaynaa waa qur-aan, waxaynu isugu nimina waa qur-aan, qur-aanka inaynu aaminno. Waxaa laga yaabaa in badanoo waalidiinta ka mid ah ama waxa weeyaan inaad yaro dareemayso inaan wax weyn loo arkin ilmahan inuu qur-aanka xafido oo uu qur-aanka dhammeeyo oo qur-aan markaa waxa weeyaan qof xaafido kitaabkii Ilaahay xambaarsan uu noqdo, ama inan ha noqoto ama inan ha noqdee, inaynu dareenno ilmahani mar hadduu qur-aanka kuu xafido adigana sharaf buu kuu yahay, isagana sharaf buu u yahay. Xitaa bacdulculamaa baa waxay yidhaahdaan ilmuhu hadduu qur-aanka barto oo dabeedna uu nolosha ka dhaco, dabeedna uu dhex galo waxyaabaha xumaanta ah, weligii uu soo noqdo qofkaas xumaanta kuma sii raago, waayo qalbigiisa tallaal buu qabaa. Sooma nidhaahna xanuunada qaarkood baa la iska tallaalayaa, qofkani qalbigiisu tallaal buu qabaa xanuunada qaarkood ka difaacaya. Waxaa kaloo aynu doonaynaa, aynu isku dhiirigelinaynaa ubadka aynu gacanta ku haynay, annaguna aanu mas-uulka ka nahay, idinkuna mas-uulka ka tihiin, inaynu ka wada shaqayno ubadka si aynu u dhiirigelin lahayn, si ay horumar u gaari lahaayeen. Ama ha noqoto dhiirigelintaasi mid maadiya oo hooyadood wanaagsan tahay, Allah ku barakeeyo, xitaa ilmuhu hadduu hooseeyo inaan markaa waxa weeyaan lagu bahdilin canaan iyo guhaad iyo hanjabaad iyo waan ku dili, waan ku gowrici sidan baan odhan. Markaa waxa weeyaan in maaragtay dhiirigelin loo sameeyo, taasaa ilmaha qalbigiisa kabaysa, waxa weeyaan kor u soo qaadaysa, moraal buu yeelanayaa. Waayo taxfiiska iyo dhiirigelintu waxyaabaha noocaasi ilmaha waxa weeyaan mooralkiisay dhisaan. Kolley maanta waxaan ugu talagalnay inaynu culimada iyo markaa waxa weeyaan dadka acyaanta aynu ka faa'iidaysano oo aynu markaa waxa weeyaan isku gugaabino si aynu ubadka aynu gacanta ku haynaa aynu markaa waxa weeyaan u noqon lahaa. Annaguna insha Allahu tacaala higsigeen iyo himiladeennu wuxuu yahay Inaynu ubadka aynu gacanta ku hayna ay noqdaan ubad diintoodana yaqaana, rabbigoodana ku xidhan, waalidkoodana ixtiraama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allahu khayr. Sheekhu aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay warbixinta waafiga ee dhamaaska tiran uuna siiyey. Jazaak Allahu khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa run, waalidiintu dhammaanteen waxaan wada nahay mas-uuliyad baan ka wada nahay, carruurtaas wada naga dhexaysa. Marka qof walayba de inuu dhankiisa ka geejiyo. Iminka waxaanu yeeri doonaa sheekhan alfaadil oo inta badan nagala soo qayb gala xafladaheena, aad buu ugu mahadsan yahay, waan u mahad celinayna isagana, Sheekh Mukhtaar Cuthmaan Yuusuf. Falyatafadal sheekhana, soo dhowow, baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إله baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan iska leh. Rabbigeen subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka kala duwan ee nicmada islaamka iyo iimaanku ay kow ka tahay, iyo ammaanka iyo nabadqabka iyo deganaanshaha iyo nicmooyinkaa kale dheeraadka Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey intaba. Waxaynu u mahadnaqanaayo labaad mucalimiintaas iyo maamulka khayrka badan ee qur-aanka Ilaahay iyo waxyaabihii lagu xoojinayey gacanta inoogu haya. Waxaa runtii inagu filayd warbixinta uu maamulku ina siiyey, Sheekh Mahad, Allaha barakeeye, iyo runtii mucalimiin aada u khibrad badan oo aqoon badan oo in badan oo ka mid ah halkan ay joogaan. Kolley kelmadayda anigoo aada u soo gaabinayo, culimo kale ay joogaan, laakiin haddana fariinta runtii aan naftayda iyo naftiinaba gaadhsiinaya waxa weeye, xilka Ilaahayna saaray ka waalid ahaan waa xil runtii aada u culus oo aan sahlanayn. Xilka la saaray qof Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray, halkuu ku dambaynayana Ilaahay og yahay, haddana innaga amarna inagu siiyey inaynu badbaadinno, iyadoo badbaadada Ilaahay uu hayo, waa xil culus weeye. Waxaa Rabbiguna leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo dadka ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Ehelkii waxaa ugu horeeya dee awlaaddii baa ugu horeysa. Awlaaddii markaa waxaynu u baahan nahay, waxa u horreeya inuu kala dagaalamanaa inuu noqdo naar iyo waddadeeda, naar iyo wixii lagu galo inuu noqdo. Sida looga badbaadinayaana de waa inagoo iimaankooda xoojina. Ilaahay baa iimaanka haya oo kobciya, laakiin waddadii uu ku kobcayay inagoo inagu ku dadaallo oo la nimaadna inta taaggeenna, waxba aan iska hagranin. Sidaa awgeed ayaa waxaan soo qaadan doonaa dhowr tusaale ka waalid ahaan dhinacyada ugu muhiimsan inaynu uga baahan yahay ubadkeenna bal inaynu ka dhisno. Waa dhinaca iimaaniyaadka, qofka iimaankiisii in la dhiso isagoo yarba oo ilmo yara in iimaankiisii la dhiso. Waxaa qur-aanku inooga warramay qiso cajiib badan oo weliba suuraddii qisadaas lagaga warramayna loogu magac daray Suuratu Luqmaan. Waa addoon wanaagsan oo culimmada qayb ka mid ay mararka qaar yidhaahdaanba markay fasirayaan nebi buu ahaa, laakiin kolley addoon saalix oo aada u wanaagsan ahaa. Waxyaabihiisii kale faraha badnaa intii badnayd inoogama warramin oo qur-aanku inoomu sheegin, laakiin nuqdada muhimka ee uu inooga warramay waxa weeye talooyinkii uu siinayey waladkiisii ama ilmihiisii uu siinayey. Waa ka Ilaahay ku bilaabay subxana wa tacala: waid qaala Luqmaanu libnihi yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim, ilaa aakhir alaayaat. Ilmihii oo waalidkaa wanaagsan ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay ee wanaagga lagu sheegay uu la hadlayo, oo xaggii iimaanka lagala hadlayo, towxiidkii lagala hadlayo, horta la dhisayo, kadibna xaggii cibaadaadkii iyo salaadii iyo akhlaaqdii lagala hadlayo, kadib waxyaabihii safaasiftahaa ee qofka hoos u dhigayay lagala hadlayo, oo akhlaaqiyaadkiisii iyo arrimihii uu iska daynaya lagala hadlayo. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda arrinkaasi uu leeyahay iyo hawsha inoo taallaa inaanay hawl runtii sahlan ahayn ka waalid ahaan. Waxaynu ognahay dadka adduunka magaca ku yeeshay, gaar ahaan adduunka magaca aakhire ee wanaagsan, intooda badan waalid fiican baa ka dambeeyey. Tusaale ahaan saxaabadeennii Qiimaha badnayd way wada khayr badnaayeen oo way wada wanaagsanaayeen, laakiin way sii kala fadli badnaayeen oo iyagoo saxaabo wada ahoo kulligood fadli badan, haddana way sii kala fadli badnaayeen. Kuwoodii ugu fadliga badnaa waxaa si gaara ugu suntanaan jiray hooyooyinkood. Waxaa u fiirsataan saxaabigii la odhan jiray Zubayr ibnu Alcawaam radia allaahu canhu, ibnu Safiya, Safiya bintu Cabdilmutalib, inankii ay dhashay Zubayr baa la odhan jiray. Safiya marka dee taariikhdeeda iyo qaabkay u korin jirtay iyo qaabkay maarataasi u tarbiyan jirtay iyo waxaa laga warramo aad baynu ula yaabaynaa. Oo waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam eddadii tarbiyaddaasi halkeebay soo gaadhsiisay? Zubayr inuu saxaabi noqday bay soo gaadhsiisay, saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa inuu noqday bay soo gaadhsiisay. Waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay. Waxay soo gaadhsiisay tarbiyada wanaagsan, fadliga Ilahay marka laga yimaado, inuu noqday 10-ka jannada loogu bushaareeyey mid ka mid ah. Saxaaba badan baa jannada loogu bushaareeyey, laakiin waxaa si gaara u suntan 10 Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meel isagoo fadhiya hal maalin jannada ugu wada bushaareeyey. Hadda way nool yihiin iyagoo socda. Bushiruu biljannati, jannada loogu bushaareeyey, wahum calaa haadihi alqabraa walam yamuutuu bacdu, iyagoo weli dhimaninoo nool baa jannada loogu bushaareeyey. Afartii khulafada ee aad garanaysaan iyo lix saxaabi oo kale, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatu wa Caamiru Fihrin wa Zubayr lmumadax. Zubayrkaa ugu dambeeya tarbiyo wanaagsan baa halkaa. Markaa waxaanu ka fikiri karnaa ubadkeenna inaynu janno u sababno biidni illaahi tacaala, innaguna aynu ka faa'iidno. Sidaasay ahaayeenoo saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya waxyaabuu ku faani jiray waxaa ka mid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Hooyadiiba maalin waxaa la weydiiyey, radia allaahu canha wa ardaaha, Hinda bintu Cutba ayaa waxaa la weydiiyey: waladkaaga saaad u tarbiyeysiyo siduu u qiimo badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu qowmkiisu hogaamiyo, kolley wuu noqon doonaa baa la yidhi hoggaan reerkooda ah. Oo ayaan darraba tiri hadduu reerkooda qura hogaamiyo, tacabka ninkaa aan ku ogay hadduu reerkooda qura hogaamiyo naf malabay tiri, waxaan doonayaa ummadda inuu hogaamiyo. Walidaalika baa markuu had iyo jeeraale uu doonayo inuu abtirsado wuxuu odhan jiray: ana bnu Hindin, ina Hindaanay, yaa ay moodaysaa ninkaygan meenan ina Hinda ahayn buu odhan jiray. Badanka raggu markay abtirsanayaan ka abtirsadaan aabbaha lagu abtirsadaa qof markuu faanayo, laakiin qof laabta garaacayo abtirsanayo oo hooyadii ku faanaya maxay ku tusinaysaa? Mansilada ay hooyadaasi joogtay bay ku tusinaysaa iyo heerka ay taagnayd. Walidaalika saara Mucaawiyatu Mucaawiya, markaasuu Mucaawiye Mucaawiyaha la yaqaano ayuu noqday, uu soo baxay. Saxaabadii kalena saasun ayay ahaayeen iyaguna, radia allahu canhum wa ardaahum. Marka culimadii kale loo yimaada, imaamka la odhan jiray Sufyaan Athawri raximahullah, waxaa culimmadu ay sheegaan hooyadii raxmatullaahi calayha, oo weliba ay dhahdaan magaceeda aada looma yaqaano, way u yeedhay isagoo yar, waxay ku tidhi: tala ma doonaysaa? Adigu wax baro, biilkaagana aniga igu halle, anigaa dadaalaya. Biilka waxay ka soo saari jirtay bay culimmadu yidhaahdeen dadka ay wax u soo tosho. Waxay tidhi: tolliinka irbaddaa duntaasaan qaadanayaayo dadkaasaan kaaga soo shaqaynayaa, adiguna waa inaad wax barato. Kelmad walba maalin walba waxay igu celin jirtay bay leeyihin, mawaacidda ayay igu celcelin jirtay iyo waanooyinka. Ubadka haddaynaan waano ruuxiya siinin, waxba u tari mayso cuntada aynu siinano, waxba u tari mayso waxbarashada loosoo markaasi loo soo dhigaya, haddaan xagga qalbiga laga dhisin qofkan, xagga qalbiga isagoo yar haddaan laga dhisin, waxbarashada waxba u tari mayso. Maalin walba waxay ku odhan jirtay: yaa ummaa, idaa maa lam yazidka altacliimu khayran falaysa fiiha khayrun. Hooyo, haddaanu waxaanaad soo baranaysaa khayr kuu kordhinahaynin, waxba khayr kuma jira bay odhan jirtay. Fa saara Sufyaanan, Sufyaan baa dhashay, Sufyaan baa soo baxay. Sufyaan ilmaha dadka lamid ahun buu ahaa, laakiin Sufyaanka la yaqaano ummaddu taqaanaa soo baxay. Aad uma dheeraynaye e saasay wada ahaayeenoo maalintii o dhan iyana waxay isku dayi jirtay inay ilan dawaaradan iyo casrigan muu jirine xaafadaha intay tagto kolba tidhahda: reer maxaa marya idinka dildillaacay, maryaha hunkaa isoo ururiya, ay u tasho oo dabeetana ay soo ururiso oo ay shilimo ka soo qaadato oo intaa ay ka soo heshay ay isaga markaasi ujeeddada ugu weyne ay lahayd waxa weeye ilmaha inay diinta Ilaahay barto oo dadka Ilaahay uu anfaco, naftiisana uu anfaco, iyadana aakhira iyo adduunyaba uu anfaco. Imaamu Shaafici raximahullah in badan baa maqasheen madhabka dhana Shaaficiga la idhahdee ummada Ilaahay ay haystaan ee Soomaalidu ay ka mid yihiin. Madhabkaa dhan imaamkii imaamka u ahaa aabbihii isagoo caloosh ku jiru dhintayba. Ilmaha uurkaarka aynu u naqaano ayuu ahaa. Ha u fahmin haddii ilmuhu aanu aabba lahayn aad gacanta ku haysaa.
Ama aabba uu leeyahay aabbihii aanu markaasi u firfircoonayn inuu dayacan yahay u fahmeen, halku hoose aad adigu istidhaahdo un, amba haddaanu hooye lahayn lafteeda, ama haddaanu hooye iyo aabbaba lahaynba oo intii kale u joogaan, hadba qofka doonaya ilmaha inuu isagu tarbiyo wanaagsan ka soo saaro, Ilaahay dartiina ugu dhowaado, ilmahana wax ka dhigo, wuu samayn karaa. Imaamu Shaafici markuu dhashay dadaalkaasi hooyadii la gashay, waxay ku tala gashay ilmaha ay dhashay inuu noqdo mid ummadda Ilaahay ka muuqdo. Ilaahayna wixii aad go'aansatee kaa wanaa qalbigaaga ka run ah wuu kuu rumaynaya. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Ilaahay qofkii wanaag doonaya wanaagga wuu waafajiyaa. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofku wuxuu doonaya Ilaahay wuu ogyi. Haddaynu iga geeruna iska tahay waxbaa inoo kordhi maayaan. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, haddaynu nahay waalid waxaynu u baahan nahay inaynu ubadkaasi waa kuwii aynu adduunyadana ku liibaanaynay, oo qofka kitaabkaa iyo macnihiisa iyo xaqaa fahmaa, waalidka xaqiisa garanayo oo jaarka xaqiisa garanayo oo xuquuqda muslimiinta garanayo oo xuquuqda ummadda garanayo oo xuquuqda diinta garanaya. Aakhire marka adduunyada marka waa kuwaynu ku faa'iidanaynu ku farxanay, aakhirana waa kuwaynu ku liibaananayoo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu siiyo innaguna waynu la yeelanayna, innaguna wanaag kaleynu ku helanaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ubadkeenna inaynu qalbigooda intay yaryar yihiin wanaagga ku shubno, innagana ay weliba inaga arkaan. Qof qaawani ama qof aan waxba haynin faaqidu shay laa yuctiih. Haddii adigu aad cibaadadu kaa liidato oo adiga afxumo lagugu itixaamay oo adigu gurigaagu uu khariban yahay, kan waxba u kordhimay sidii Sheekhu bayba sheegayay. Laakiin horta adigu waa inaad markaad adigu wax haysataabaad qofkana uu ku eegan karaa. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa igu darnayd buu yidhi, qur-aanka carruurta markaan dhahdaa qayba, anigu dee qur-aankii wuxuu yidhi mana garanayo, mana aqaano, sidaa daraaddeed baan halkanay afka isu kay saarsaaraan buu yidhi, oo xoogaa annagii qaybna bay idhahdaan buu yidhi. Islaamahana way ku yidhahdaan had iyo jeeraale. Markiiba waanu dhammaynay qur-aankii, waan xifdisanay buu odhanayaa, isagoo laga yaaban laba jeer inaanu eegin. Adna ma garanaysid wixii faatixada aad jabinaysaa, ma akhridaan haa kitaabkaa weynay sitaanna waxaad moodaysaa dee inay kuu akhriyeen, adna wixii ma haysid. Sidaa daraaddeed baa nin baa wuxuu igula taliyey buu yidhi, waxaad samaysaa halkaa iska dooyayso oo kitaabkana lasoo kala baxo, markay waxoogaa wadaanba indha buu yidhi, may may iska hagaajiya dheh, sidii wax qur-aankii garanaya, may may adigu aayad soo qaban maysid. Laakiin wuxuu yidhi sidii wax qur-aanka yaqaano un halkaa fadhiiso mar walba maya maya un dheh buu. Wallahi waa arrin wanaagsan buu yidhi, saasaan imika laga bilaabo samayn doonaayo, halkaas maan ku tiirsan doonaayo, ka baxa markaan idhaahdo marka in yar wadaanba waa khalad ku noqda umaan odhan doonaa buui. Marka kolley mar walbay taasi fashilmiya, waxaa ka wanaagsan innagoo wax barannaa ka wanaagsan oo maaragtay intay iyagu korayaan ay wax baranayaan, dee innaguna dhinac kale wax ka barana, guriga ku baranayaa, madrasad kale ku baranayaa, saaxiibadaheen u yeedhanaya. Diinta iminka aad baa loo yaqaanaaye, waxa weeye innaguna inaynu kornaa fiican oo cibaad ahaanna aynu u korno, cibaadada haynaga eegtaan, akhlaaq ahaanna aynu u korno, akhlaaqda haynaga eegtaan, aqoon ahaanna aynu u korno, aqoonta haynaga eegtaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Culimadana waa u ducaynaya, macallimiinta, ardayda iyo ubadkana Allah inoo barakeeyo, kulligeen baa Allah ina barakeeyo. Wasali allahuma wasalam calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii, wuxuuba geeyeyba dee xilligii saxaabadu ay noolaayeen iyo taabiciintii, dadkii wanaagsanaa. Aad iyo aad baanu sheekha ugu mahad celinaa sida qiimaha badan ee kelmadda Ilaahay uu waafajiyey uu noo yidhi. Waad maqlaysaanoo dee waxaa laga sheekeynaya halkan iminka aynu taagannahay, wuxuu sheekhu ka sheekeynayey imaamadii muslimiinta soo maray. Qof walbana oo qaa'id kasta ama nin kasta wanaagsan waxaa la yidhaahaa hooyaa ka dambaysa. Marka hayniyad jabina, waad fiicantihiin, hore usii socda, halkaa kasii wada barnaamijka, hore usii socon doonaa. Hadda waxaan ku wareejinaya mikrofoonka si uu kelmadii isaguna u qaato mushrifka markaska Sheekh Cabdullaahi Maxamuud, falyatafadal mashkuuran maajuura. Kusoo dhawo sheekhana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala aladi jamacana fi hada almakan almubaarak limuhimatin mubaaraka. Waa goob qur-aan lagu dhigto, waa goob barakaysan. Waxaynu isku dhiiri gelinaynaana waa sidaynu ubadkeena waxu bari layn. Ilaahay waa u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ajar baa inoo socda intaynu fadhino, malaa'ig baa shirkeennan ka soo qayb gelaysa sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Afar arrimoodna waynu faa'iidaysanaynaa.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wama ijtamaca qowmu fii beytin min buyuuti illaah yadkuruuna allaha wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Ummadi meel isuguma timaado, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaan, iyagoo Ilaahay xusaaya, kitaabkiisana akhriyaya, haddayse dhacdo afar arrimood bay helaan. Horta malaa'ig baa kusoo degta ama sakiina ayaa kusoo degta oo siyaadatuliimaan ah, naxariista Ilaahay baa koobta, malaa'ig baa gaar ka qabata, Ilaahayna wuxuu ka xusaa fowqa sabci samaawaat, addoommada ay xusayaa maaragtay, bal eega si ay u xusayaan adduunka addoommadeedii joogay. Marka u dambaysana waxaa la yidhaahaa: quumuu makfuuran lakum, kaca iyadoo laydin dembi dhaafay, qad budilat sayi'aatikum xasanaat, xumaanihiinniina wanaag laydinku bedelay. Malaa'igtu waxay ku tidhaa: qof baa iskaga soo baydhay oo marka hore aan ka mid ahayn xalqadda. Waxa uu Ilaahay yidhaha: hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, isagana u dembi dhaafa. Waa ummad xataa ka isa soo agtaaga ama ka u yimaadaa aanu hoogayni. Horta xalaqaadka iyo runtii Ilaahay isxasuusintiisa fawaa'idaasaa ku jirta. Marka naseexatii linafsi, yani maaragtay, waliljamiic, naftayda iyo naftiinaba in waanooyinka aynuu dhega nuglaano ayaan u dardaarmaya. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaska iyo marti sharafta intaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiintan dumarkaa ee runtii mar inta badan heeganka u ah ubadkii maanta wakhtigan aynu joogno. Waanan u ducaynaya in Ilaahay barakeeyo, maxaa yeelay dumarku maanta kuwa jiidaya ubadka waa iyagii, kuwa dhakhtarka u jiidaya, tacliinta u jiidaya, ka daba shaqaynaya, badankoodu u xamaalaya ee suuqii fadhiyaa waa dumarkii weeye. Kaalin baa ku soo baxsatay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha idin barakeeyo. Ubadka aynu la halgamaynana Allah inoo hagaajiyo. Run ahaantii intaa haddii aan kaga baxo, waxa aan leeyahay anoo soo koobaya, horta Qur'aanka waa inaynu aaminaa iyo diinta barashadeeda wax kastana ka horraysiinaa. Maxaa yeelay qofku sidii culimmadii iga horreysaba ay sheegeen, hadduu Qur'aanka xafido oo uu ku daro wuxuu ku dari karayo, Ilaahay ma dayacaayo, Ilaahay ma dayacaayo. Qur'aanku sharafteenni iyo adduunyo weeye iyo teennii aakhira labadaba. Saa daraaddeed baa dhaqankii dadkii inaga horreeye wanaagsanaa waxay ahaayeen inay qofka intaanay wax kaleba u dhigin Qur'aanka ay u dhigaan. Marka Qur'aanka horta aynu aamino iyo tacliinta diiniga ah. Maanta dadkii Qur'aanka xifdiyey qof xataa adduunka bilaa camali kuma jiro ee ku dhaqmay dee, laakiin waxaa la soo helayaa dad shahaadooyin sarreeye sitoo maadiya oo bilaa camala oo maaragtay waa la soo helayaa. Imaamka runtii la yidhaaho Abu Yuusuf Alqaadi ayaa wuxuu ahaa ardaygii Abi Xaniife ayuu ahaa. Marka hooyadii markii hore waxay istidhi, agoonna wuu noqday, bal meel farsamada gacanta ah ayay geysay baa la yidhi, farsamada gacanta ah, oo waxay islahayd bal si uu reerka xataa wax ugu soo saaro. Ardaygii Abu Yuusuf Alqaadi oo nin noqday markaasi imaama ayaa wuxuu ku leexday xalqad uu sheekhaasi faqiiha ah Abu Xaniife la odhan jiray uu lahaa, oo xalqad masaajidkaabuu ku leexan jiray. Marka waxaa ka soo ashkatooday ninkii farsamo yaqaanka ahaa oo yidhi ardaygana wuu iga habsaamaa. Islaantii markaa sida dad badani maanta aaminsan yihiin way soo daba gashay inankii oo waxay arkay inankii oo masaajid ku baydhayoo xalqad weyn oo rag badani ay fadhiyaan dhegaysanaya. Imaamkii bay la hadasho, waxay tidhi: sheekhow, inanka ha iga habsaaminin, wuxuu ii soo bartaa farsamada gacantee, waa maxay masaajidkan iyo halkan uu fadhiistay? Wuxuu yidhi: waxba fahmi mayside, islaan yahay, inankan faraha ka qaadoo iska daa, wuxuu gaari doonaa meelaa u sarraysa, waxaanu cuni doonaa cuntada ugu wanaagsan ee lagu cuno ifka ayuu cuni doonaaye, oo adigana ku cunsiin doonaaye. Adigu islaantii wuu ka waaniyey inankii oo cilmigii buu barto u macaanaaday. Wuxuu noqday sheekhii sheekhaasi ka dhaxlay cilmigii, saaxibu Abu Xaniifa, saaxiiba Abi Xaniifa, labadii nina cilmiga ka reebay sheekhaba mid ka mida buu noqday. Waxaa la yidhi, waxaa la arkay taariikhda, waxaa weliba maalintaa cuntadii buu magacaabay oo wuxuu yidhi cuntada noocaa iyo noocaasa ayuu cuni doonaayena ka faraa ka qaado, diinta ku aamin. Dabadeedna isagoo ninkii la odhan jiray boqorka ah Haaruun Rashiid uu u baahday, oo boqorka ahaa ninka madaxweynaha noqday Haaruun Rashiid ayaa aad u jeclaaday, ii kaalay buu odhan jiray, waa madaxweynihii. Markaa isagoo maalin la fadhiya ayaa cuntadii uu macallinkiisu sheegay baa lasoo dhigay. Markaasuu, war bahashani maxay ahayd? Waxaa yidhi Abu Yuusuf Alqaadi. Markaasaa wuxuu yidhi, marmar baa naloo keenaayo, waa cunto aan waddankaba lagu haynin, annaga lafteedu marmar baanu tan aragnaa. Marka macallinkiisii buu xasuusto, wuxuu yidhi, Ilaahay ha barakeeyo macallinkaygii, Ilaahay ha barakeeyo, waxa qalbiga uu ka arkaayey waxaan indhaha lagu arag, waxaan indhahani arag ayuu qalbiga ka arkaayay. Basiirada qalbiga ama aragtida qalbigu, indhuhu waa laba, indhuhu waa kuwan soo taagtaagina xaggan ku yaalla iyo indho laydhaa indhaha qalbiga. Marka waxa sidaas buu sheegay, Qur'aanka iyo diinta ayaa ku jira sharafteenna iyo wanaaggeennu. Waan soo koobaya insha Allah. Taasi waa tusaale. Sidaas uu sheekhu iiga horreeye sheegay, ninka imaamka Imaamu Shaafici ee maanta ee madhabtiisa aynu raacno, agoonkaana wuu ahaa. Hooyadii markay wax baraysay, waxaa la yidhi markii lacag weyday guriga way rahantay, oo lacag yar bay guriga ku rahantay oo ay ka qaadatay. Day tiri, gurigayga rahan baan u dhigaya. Rahanta waxaa la yidhaha waxa waan kuu keenaya, gurigayga u qaaday weeye. Amaahdii ayna kaa u gashay guriga ayay rahantay. Weli inagu wax gurigii rahmay na ilooma sheegin. Halka uu gaadhayna dee waa garanaysaan maanta imaamkaasi. Waxa aan ku soo kollayin gunaanadii doonaa, nin baa wuxuu yidhi hilibla ah oo lacag fiican iska helay ayaa wuxuu yidhi, cilmi hala barta bay leeyihin, annagoon cilmila baranin soo nagaa lacagta helay, lacagta helay. Kaasi malaa Soomaali buu ahay. Marka waxaa la yidhi cilmiga markaa waxba kama fadli badna maalka iyo cilmiga, saasoo kale arrin noocaasa. Waxaa la yidhi, waar ninka Imaamu Shaafici la yidhaha ma taqaanaa? Haa buu yidhi. De waa ninkaa meel walba lagu hadlayo buu yidhi, meel walba lagu hadlayo. Waay hiliblayaashii la noolaa mid ma nooga sheegaysaa baa la yidhi, ila hilibluhu mar walba uu joogaye, hiliblayaashii xilligaa noolaa midna ma ka garanaysaa? Waxba ka garan maayo buu yidhi. Me kuwaa garan maayo. Dee wakaasoo cilmigu raggiisu wuu nool yahaye, maxaa hiliblayaasha magacoodu u noolaan waaye? Hiliblaa la sheegayaa. Taasi markaa waa tusaale wanaagsan oo cilmigu dadkii cilmiga xambaaray ee ku dhaqmay way nool yihiin, magacoodina waa lahay, asxaabadana ugu horeysa ridwaanullaahi calayhim iyo imaamyada aynu sheegayno. Cilmiga diiniga aynu ku mitidna insha Allah. Allah idin barakeeyo. Tusaalayaal koob kooban baynu soo qaadanaynaa. Guriga haddii aanay ka jirin tarbiyo fiicani, ilmaha macallinku siduu wax uga dhaadhiciyaa way adag tahay. Haddii gurigii maaragtay dhangad badani ay ka jirto, guhaad badani ay ka jirto, akhlaaq xumo badani ay ka jirto, macallimiintu way xiiqayaan. Ee guriga hala wanaajiyo, jawiga guriga hala iska hagaajiyo, oo bal intii la dadaali karo. Weliba cunfigana ha la yareeyo. Cunfigu waxa weeye waa ad adayga iyo maaragtay runtii qallafsanaanta ha la yareeyo, oo bal naxariis caruurtii ha la tuso. Waxa ugu badane ambiyadu ay ku xallin jireen waa duco, saan xagga dambe ka sheegi doono, waa duca weeye, inay ubadka u duceeyaan, inay u duceeyaan. Xataa dhaqankan Carabtaa marar badan aanu ku aragnay waxa weeye markay xanaaqsan yihiin, Allah yahdiik bay yidhahdaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Inana ciribtaadaa la gooya haamadda waxaynu kusii daynaa, waxaynaan waynu mar walba habaarku hadduu kaa dhaco, dee saacatulijaabaad la kulmiyo, wadnaha garkiisaa go'yo, waad ka dulooyi doontaa. Marka habaarkana ha la yareeyo bal insha Allah si kale. Marka qolada Carabta waxaa la idhahaa, waniba Ilaahay wuxuu ku arsaaqay dhowr arrimood. Horta alxamdulilah way iskaga badnayd, way iskaga badnayd, alxamdulilah waa kow. Markay xanaaqaana ubadka ma habaaraana, way u duceeyaan. Waayahay, tarbiyadda waa waynu ku dadaali insha Allah. Carruurta ha loo duceeyo oo yaan la habaarin. Hadalka wanaagsan ha lagu dadaalo. Waa kelimada wanaagsan waa sadaqa. Waquuluu linnaasi xusnan. Ilahay wuxuuhi dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Bal intaad ku dadaali karto hadalka wanaagsan ku dadaal. Kelimaadka salbigaa ee kelimaadka aan fiicnayn ee qofka niyad jabinaya, weligaaba maarad saasaad ahayd, waxaad ahayd kan, waxaad ahayd keer, inkaar baad qabtaa, Waxaana ha layska ilaaliyo, dhiirigelin ha laysku dayo. Waad wanaagsan tahay, hore u soco, halkaa ka sii badi. Arrimahaasi waa muhiim wey. Waxaa kaloo loo baahan yahay dee in macallimiinta ha ku xidhnaataan. Waalidow, haddaad u qaadato uun jeelkii aad maalin ku hubsatay ardayga, jeelkii aad ardayga maalin ku hubsatay un haddaad u qaadato madarasadii oo tidhaaho bal adigu waa iga maqan yahay une macallinka khayr allaha siiyo waa inaga hayaaye, de waa mushkilado hore se loo badan yahayba waxaan odhan karnaaba waa jeel maalin lagu hubsaday ardaygii weeye ama ardayadii. Taana aan ka dayno, insha Allah waynu anfacayaaye. Macallinow, maxaad ku haysaa? Macallinkiiyo ardaygoo wada socda hadduu ardaygu arko wuu feejignaanaya. Xataa telefoonka haddaad iska soo garaacdo, macallin ka warran, ma yimi, intaa ku dadaala insha Allahu tacaala. Hadday markay yaro weynaadaan ardaydu ee ay gaadhaan 15 jir, waxay u baahan yihiin hab gaaroo loola dhaqmo. Taana bal ku dadaala oo insha Allah Allah idin barakeeyo, ku yar dadaala taanoo adayga ka soo yaroo la saaxiiba. Hadday gaadhaan 15 jir la saaxiiba. Waxaan kusoo gebagabaynaya Ilahay dembigeena ka waalidkeen baa dhaafo. Hooyooyinku way dadaalayaan, Ilaahay ha barakeeyo. Aabbayaasha in yar baa dadaalaysa, Ilaahay inta kalena ha tuso. Raggaasi way mahadsan yihiin nala soo camiray xalqadda, Ilaahay hayna wada barakeeyo, Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa macallimiinta hadal wanaagsan ya iyo xurmaba dadkeennii wanaagsanaa way u lahaan jireen. Macallinka kuu haya ardayga, anigu waxaan imika aad ula yaabaa dad soo hor orda ardayga, maxaad u dishay? Maalin walba waa dishaaye, bal taad ku dhufatay eeg. Ma badna, laakiin way jiraan mid mid noocaas way yar jiraan baan isiri. Ya ragga lafteeda anu min badan baan macallin ahayo, qaar baan macallinka kaga guntan jiro jir waa nimaanka lagaa qaadiye, ma macallinkaad iminka aad hadal ula tegi doontaa, waa halkaa ofiska ka noqo. In badan baa runtii meelo badan soo joogay. Marka haddii macallinka hadal kaa gaaro waa aan wanaagsanayni, ilmaha wuu saamaynayaa, la soco. Hadday gacan wanaagsan iyo hadal wanaagsani macallinka gaadhana, ducadaa waad leedahay, la soco. Arrintaana waalidow hoosta ka xariiqa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad uu sheekhu mahadsan yahay kelimadda runtii aadka u qiimaha badan uuna yidhi. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, kolley kulanku waa kulankii waalidiinta, marka hal waalid oo isaguna insha Allahu tacaala idin matala oo idin hadla yaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Waalidkaas waa Maxamed Cumar, falyatafadal sheekhana, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Horta looma hadlo, ana hadhay culimmadii baa noo dhamaysay runtii wacdiyo waciid. Anu waxaan ahay runtii waalid. Kelmad keliya umaan odhan lahaa ku saabsan waalidka. Runtii Allah barakeeyo muxuu ahaa ardaydeenna iyo macallimiinteenna. Runtii Allah inoo barakeeyo macallimiinteenna runtii ubaxaa soo saaraysa. Marka waxaan odhan lahaa waalidka inaan ku dabagalno ilmaheenna marjaci isagu markuu la soo noqdo waxbarashada wuxuu baranayo, waa inaan waxaa weeye ogaano wuxuu soo bartay si yani ardaygaasi muraajaco u sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa run ahaantii waa inaan ilmaheenna iyo macallinka iyo inaguba waa inaan isku xidhnaano oon ka warhayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonaa maadaama dee waalidiintu maanta iska leeyihiin, waxaan yeedhi doonaa alwaalid Cabdiraxmaan Maxamed Daahir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddaanu nahay annagu waalidiinta, waxa weeye inaynu la shaqayno maamulka madrasadda iyo macallimiintaba. Ilaahay ka jisaaysiiyo. Hadal badan halkan ka odhan maayo, waayo culimmada iyo guddidii iyo maamulkii madrasadda ayaa wixii muhiimkaa yidhi. Waxaanu idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin macallimiintii iyo guddidii farsamada ee Alraxma. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in miisaanka xasanaadka idinku biiriyo. Haddaan anagu nahay waalidiinta, Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu ardaydayada iyo ubadkayga aanu guriga ku soo tarbiyadayno, idinala shaqayno, saacad saacadna aan idinla ogaano. Inkastoo dumarku nooga yaro fara dhuudhuuban yihiin oo annagu dee geed sarawaab aanu nahay haddaanu ragga nahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan intii ka dhiman ragga waanu ku soo wacyigelinayna, waanu idinla shaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale hadda waxaan u yeedhi doonaa waalidka ee isaguna xiga, Sheekh Yaasiin Maxamed Saciid. Ha soo dhawaado sheekhu, baaraka Allah fiik.
Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu mahadinaynaa, Ilaahayna abuuray baanu mahadinaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xaajigii halkaa maaragtay u sababtaa baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa macallimiintaan u mahadnaqaynaa oo dadaalaya hadhiya habeen. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta iyaduna dadaalaysa. Walaalayaal, markaa culimaa ka hadashay meesha inaa weelaysaan oo markaa wixii laga hadlaayey nimanaan waxba hambaynin baa Ilaahay subxana wataala soo diray oo markaa ka hadlay wixii laga hadli lahaa oo dhan. Wax badan bay ka hadleen oo fara badan oo inaan ka dabaalanayn. Markaa dee hadalkii markaa ay dhammeeyeen ayuun baynu inaguna markaa haddii Ilaahay ka dhigo ugu ducaynayna, ducun baa nala gudban. Walaalayaal, marka waxa weeyaan haweenkaa dadaalaya iyo waalidka kuwii dadaalaya waan u mahadnaqayna iyagana, Allah barakeeyo. Qolo kasta oo halkaa imika maaragtay ka soo qayb gashay iyo mid maqan oo ku tala jira oo ka qayb galo iyo kan ka jooga iyo kuwii wax ka qabtay iyo kuwii maaragtay ka hadlay iyo kuwii maaragtay soo abaabulay iyo kuwa maaragtay doonaya lagu faa'iida halkan, Ilaahay faa'iidaha siiyo, amidhaha Ilaahay faa'iidaha siiyo. Walaalayaal, waxaanu leenahay waalidiinta haddaanu nahay waanu dadaalaynaa insha Allah. Waalidiinta naga maqan waan wacyigelinaynaa, waalidiinta fadhidana waxaanu leenahay aan dadaallo. Arrinkan laga hadlay waa arrin weyn, diin baa laga hadlayaa, kitaabkii Ilaahay baa laga hadlayaa, Ilaahayna abuuray toddobada samey toddobada cir abuuray baa laga hadlayaa. Ilaaha marka haddaad garato wax walba waad garatay, ilmahagana wuu hagaagayaa, ummadoo dhanna waad hagaajinaysaa. Hooyo qura ninka soo saaro hagaajiya baa la wax bara, ummadoo dhan buu hagaajiyey. Markaa hooyadii ilmaheedina wuu hagaagaya markay hagaagto. Halkaa waxaanu ka garanaynaa guryaha markaa laga soo dhiso ubadka marka la leeyahay, innagana lala hadlay waalidka, macallinkii ha u yimaada ilmo dhisani waa run. Waxaanu leenahay annaga xagga iyaga markaa waa inaanu ka dadaalo insha Allahu. Alaykum raxmatullahi barakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekhaas, aad buu umahadsan yahay, baaraka Allah fiik baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ducadaana Ilaahay noo aqbalo. Hadda waxaan u yeedhayaa xagga dumarkaan aadayaa, hooye Cibaado Mahad oo iyaduna ka mid a waalidiinta kana ahna ardayad dhigata madrasada oo ardayda ugu firfircoon ee markas ka dhigata qeybta dumarka waaweyn. Ha soo dhawaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin maamulaha madrasadda, macalimiinta, marti sharafta, dhammaan waan idin salaamayaa. Assalaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaynu waxaan magaca waalidka oo xagga hooyooyinkaa baan ku hadlaya ama ardayda aba israaci. Waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala waqti aada iyo aada u fiican buu ina siiyey oo aynu jaaniska ka faa'iidaysano. Waa saacad aada u kulul baynu imaadnaa, inaynu niyadda gashanno in ajarka aynu soo soconno, inta aynu soo soconno, Ilaahay subxana watacaala oo inaga jisaa'i mariyo oo miisaanka xasanaadka inoogu daro. Macalimiinteenna iyo madiirka waqtiga iyaguna waqtigooda soo hurayana, Alla subxaana wa tacaala iyagana uu miisaanka xasanaadka ugu daro biidni illaahi tacaala. Waxaan doonaya inaan hal kelmadeedin idhaahdo, ma badinayo, in aydun dadaashaan oo aynu dhammaanteenba dadaalno oo aynu caruurteenna iyo ina kuba dadaalno haddii Ilaahay idmo, oo ayna waqtigeena yare aynu haysano aynaan dayicin. Waa waqti aada u qaaliya, cidda haysataana ay aada iyo aada u yar tahay, oo aynu yani aynu Ilaahay subxana wataala mar walba ugu mahadnaqno, habeen iyo maalin iyo subax markasta aynu Ilahay ugu mahadnaqno. Ilaaha ina siiyey madarasad aynu iskugu nimaadno waalidkii iyo carruurta iyagoo iswata, oo aynu maarata wixii Ilaahay ina faray aynu ku qaadanano, inagoo ajar wadana aynu ka tegano, inagoo ajar wadana u soconnana aynu imanayno insha Allah bismillaahi kariim. Carruurtana aynu aada iyo aada uga warhayno habeenkii oo kale haddii Ilaahay aynu carruurta madaarista tegaysa aroorta wixii ay madarasada la tegi lahaayeen ee macalinka la hortegi lahaayeen Aynu habeenkii la sii muraajacayno, subaxiina ay saa ku tagaan. Ilmuhu markuu yimaado gan hore gan dambeba uu kaa maqan yahay, aynu wareysano: maxaad soo qabatay maanta? Ma ka baxday casharkii? Sidii wax kugu ahaayeen? Wuu ku warramaya. Ma la saaxiibto ilmahaaga, la saaxiib ilmaha si sikrada waa loo wareysta oon dadka guriga jooga xitaa public ahayn ayaa loo wareysta, uu ku warramaya ood saaxiibasan. Marka waalid, waxaan idin leeyahay arrinkaa aynu wada mushaawarayno oo aynu dariiqeeda qaadno biidni illaahi kariim. Wajasaakum allahu khayran jasaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalidkaas aad iyo aad u mahadsan yahay runtii. Hadalkii halkan mudnaa ayna tidhi waan uga mahad celinaynaa. Hadda barnaamij gabagaba maraya, waxaan kusoo dhaweynayaa qeybta macallimiinta oo waxaa u hadli doonaa Ustaad Alfaadil Xasan Axmed Cadow. Falyatafadal mashkuura. Waa macalinka qeybta ijaazada iyo qiraa'adka noo dhiga. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أقرأ لكم برواية السوسي عن أبي عمرو البصري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم، ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو تري إذ وقفوا على النير فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى وبرواية السوسي عن أبي عمرو وقروي قراءة كمدة. إن شاء الله تعالى كل قراءاتك فهم أي أباهن إن لفهموا وحاول dadkaan aqoon waxa inay la yaabaan suurtagala. Marka waa qiraa'atu basriyiin, kulli magaalada Basra dad garanaysaan. Marka masaaxif musxaf yani xilligii Cuthmaan bin Affan radiyallahu anhu masaaxif ayuu magaalooyinkii u diray, magaalada Basra iyo magaalada Kuufa oo Ciraaqi dhulkaas ah, iyo Shaam iyo magaalada Madiina iyo magaalada Maka. Marka masaaxiftaas rag baa waxaa weeyaan khaadimiin baa jira qur-aanka u adeegay oo fara badan, quraa'a alquraa asabca. Marka magacaantaas ayay qaateen. Ibn Camar, Ibn Caamir oo kale Ashaami baa la yihahdaa, Abu Camar Albasri magaalada Basra loo aaneeyey.
Marka magaala loo nisbeeyey maadaama qiraadii oo ku akhriyay magaalada dad badan ay ka aflaxeen, saas darteed ayaa magaalada magaceeda u qaatay. Marka macallimiinta kulley juhdigooda ma yaro. Saas darteed macallimiinta waa sida dayaxoo kale. Bisha aad u jeedaan, xidigaha nuurka waxay ka qaataan bisha ay ka qaataan. Marka macallimiinta nuurka qur-aanka ay dhigayaan ardaydana sida nujuumtoo kale weeye, sida xidigahoo kale weeye. Marka waxay ka qaadanayaan marka nuurka qur'aanka, sidii Imaam Shaatibi raximah allahu tacala uu sheegay: faminhum buduurun sabcatun qad tawasatat samaa alculaa waalcadli zuhran wakumala. Marka wuxuu yihi toddobo waa 7 bil buu yiri Imaam Shaatibi raximah allahu tacaala. Toddobadaa oo samada weli wuxuu ku tilmaamay xagga meel sare. Macallimiinta marka waxay ka sareeyaan bulshadoo dhan, amba ha noqdo heer madaxweyne, madax iyo maji, waxaa macallin waa macallin ayaa soo saaray. Kan takhtarka waxaa weye macalimka, muhandis, wax walbo macalinka weeye. Marka saas darteeda marka macalinka waxaa weeyaan sharafta iyo qiimaha ayuu leeyahay. Nabiga alayhi salatu salaam kaana mucalliman, mucallim ayuu ahaa. Marka saas darteeda nabiga alayhi salatu salaam fi xadiidka marfuuca Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka macalinka waxaa weeyaan sharaftiisa halkan kuma soo koobi karno waqtigan yar kooban. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobayaa, wajazakum Allahu khayra aljaza.
Khayran, Allah idin barakeeyo. Intii hadashayna Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Raalli ahaada haddii aanu waqtigeedu ku dheeraynay. Guntiyo gabagabadii waxaynu ku kala tegaynaa inaynu dareenkeenu noqdo. Waa arkayseeno haddii maanta dee dad badan isleeyihiin ubadkii waa laynagu dayacay, hooyooyin ilmaha la tacaalaya oo cid ka reebta weyday waktigaaba way jireen ilaa iyo markaa waxa weyaan waqtigii saxaabada ridwaan ullahi caleyh. Marka sidaa u dadaalaysaan Allah idin barakeeyo, waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Waalidiintu dee way kala mudan yihiin oo waa noo kala dhow yihiin oo waa noo kala soo kala dheereeyaan. Runtii qof waliba mansabkiisa iyo miisaankiisaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku barakeeyo ubadkaa ina kulmiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood Ilaahay inagu asturo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wixii markaa waxa weeyaan gaabisa iyo markaa waxa weeyaan naga yimaadana insha Allahu tacaala noogu dulqaata. Dee markaskaa khayriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey een waxba laynagaga doonahayn, innaga wax laynoogu dara mooyaane, aynu markaa insha Allahu tacaala ka wada qayb qaadan lahayn u dhisi lahayn iyo horumarkiisa. Wixii afkaara iyo wixii talooyina iyo wixii tusaale idinkuna waa u furantiina, kusoo dhowaada. Waxaan ugu dambaysiinayaa hooyooyinka, mar haddii ubadkii idinku gacanta ku haysaan, idinkuna waxbarta. Xaaji Cibaada waxay ka mid tahay hooyooyinka khayr Allah siiye ka faa'iidaystay. Maanta dhowr iyo toban jis bay maraysaa. Waktiga aadka u kulule duhurkaa bay halkan ka faa'iidaysataa, oy halkan timaadaa, iyadii hooyooyin kaloo fara badan halkan idinla fadhiya oo alifka looga bilaabay oo maantana qur-aan badan maraya. Dee innaguna aynu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah. Maanta waxaa intaa inoogu soo dhammaaday kulankii lala lahaa waalidiinta ee madrasada Markasta Raxma Alkhayri, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta kasoo qaybgalay. Kulankan waa kulankii labaad, waana aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.